Soomaali laakiin waxaa waaye hanaa iska leh, hanaa hantiye, dhaxalka dhaxalaan u dhiganaa. Rafaad leh u dhigata adigana ogow.
Haye.
Imaana alla keen haan bedel, aarya bedel, xaq Allahu akbar. Imaana alla keen baybaa go'ay, access maaragtay miriri. Maanta dhan ku jiro adig taangiga ligareysmay. Keep going like that. Nagrobo.
Maxaa dhahday? Way dhaaftay taasi.
Marka madax xanuun kala maraa la isdhaafsiiyaa.
Absolutely.
Maanaa intaas lacag geli karo intaas no. Meeshaan waxaa u gashay shaqaa u gashay. Yes, shaqadan waxaa loo baahan yahay inaad hal mar lacagtiisa awoodi kartid. Haddaad awoodi karin daraag 100,000 soo gatay bagaa 9,000.
Taraag maanta hadduu ka sheekeynaa wuu ku enjoy gareynaa. Laakiin hadda aniga aan dhadhanaanka taabsiiyo wuxuu leeyahay soo bax.
5 saac habeeni, 5 saac habeenimay noo tahay.
6 saacna ha noqoto waxaa naga galay waxaa.
Naskii maxay kartaa?
Astaqfirullah. Ya Jaamac. Ya aniga waxaan ku dhahay halo haa nac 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 8 sano ay ugu dambeysay kahor 8 sana laga joogaa 18-ka.
Maxaa nacnacde?
18-ka meeqaa laga joogaa?
19 20 7 years, 6 years laga joogo, 7 years laga joogo.
7 years sooma 7da sano wallaahi intaasaas dhahay naag lama hadlin. Aa asalaamu calaykum. Haa wallaahi bla naa ma aragta naa waraa ku hayaa dhoq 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 alla dembi maxaa shuble saas war loo kala gurgufinaya maanta dhan. Waa caadi waa la qabsay sanad koowaad ay ugu adkaatay.
Intii Maraykan joogta iyo inta Afrika joogta oo reeraha albaabaha furaha ka bedeshteen habartii ka dambeysay oo dhan ilaaha soo kashifa TikTok ay hadda joogtaa.
Ilaaha soo kashay wejigeedii keentay.
Wejigeedu magaceeda muxuu ahay?
Umu Sufyaan.
Uma Sufyaan intay joogtaa. Habarta Mareexaan ee shanta ilmaa lagu inkiray. Habartaas waa habarta taleefanka wada dhegeysan jirteen, taraaglayaasha dhan wada dhegeysan jireen 2017 2016 qolalka la dhegeysan jiray.
Qolalka la dhegeysan jiray haa.
Habartii oo reeraha masiibada dhex geli jirtay oo reeraha kala furi jirtay, rag badan xabsi ugu jiraan, ilaaha ayadana ceebteeda balaanka keenay maanta.
Banaatu dayibaat, banaatu muxsinaat ya.
Yes. Meeqa rag, meeqa hooye dhahday maqlaysaa nayaa na ninka dukaan maqaya albaabka furaha ka bedelo, nayaa ma maqlaysaa ninka dukaan maqaya ka sii tababar gurayso lacagtaada meel geyso. Maanta ilaahay balaanka ceebtaada ga ilmahaaga 30 jira lagugu inkiray. Wejigaaga waa sugayni.
Aa ilmihiina u sii sheegta qalbada ka jibis.
Haa, wejigaaga waa sugayni, ilaahay waa keenay wejigaaga.
Eber waay.
Karaamo seegtay. Soomaaliya ma xaq baa waxaas lagu leeyahay? Waxaa adiga samaysay arag, meeqa qolaa soo, meeqa guriga soo burburisay. Masiibada ilaahay hoostaadu kaa siiya adiga. Allah wallahi bilaahi saa hadda waxay iska dhigaysaa malab shaydaanta ugu weyn Soomaaliya dhan qurbaha.
Keligeed ma dee boqolaal naagooda la joogeen.
Kuwa dhan waa sugayna wada imaanaya qaarkood ilaa hadda way baqbaqaan gadaal u dhigtaan. Waanu calaamaysantihiin codadkiina waanay sugayna.
Waa the first come.
The first come first go waaye. We are waiting for one by one update dadka u sheegaynaa.
Yes.
Waxaa waaye shaydaamadii shaydaanka ibliiska ugu waaweynaya waay kuwaas oo reeraha qurbada 2018ka meeqa hooya oo jirtay.
Maxaa askarta ugu waca ninka xunka waxaa tirahdaa nafteeda uga baqayaa.
Allah maanasoota waa la isfuray. Maxay tahay sixirkan? Taleefano waxaa jira oo luuqa lisla geli jiray.
Naa habeenkii siilka inta bahalka inta u dhigtid subax dambe askar ugu wac.
Ha.
Waxaa tirahdaa wuu i kufsaday.
Askar ugu wac.
Ma ogoleen.
Meesha talada laga soo qaaday habartii talada soo dhiibi jirtay ilaah hoosteeda ka siiyey maanta.
Maanta markuu shaqada aado guriga albaabka guriga dowladda ka bedelo qofulka dhan.
Umaato maxay dhahan? Umaato maxay dhahan meesha?
Ya banaatu dayibaat, banaatu muxsinaat 57 iyo 58
Maxay dhahan qolka umaato? Banaato dayibaad alla. Ha. Shaydaamadii ugu waaweynaay iyo kuwii dhan ilaaha meesha wada keenayo waa sugayaa.
iyo 114 iyo ha imaanaysa.
Qaarkood murugo dheexaad la jiifaan, qaarkood caafimaad daree la jiifaan.
Naa ninka ninka way qiimeynayno lahjada oo you know lahjada ka hadlaya haddee leedahay lugaha biyo u geli raaliyo noqo inta ka bood laakiin haddii Af Soomaali caadi Muqdisho dadkan joogo oo ani camal ugu wareerayo qabiilkooda waxaa waaye naa nin xun siduu saa kuugu galaa naa askar wac.
Yeah. Adiga muxuu saas kugu galay? Adaaba qurba joogtide. Askar maxaa ugu ciweyse? DNA maxaa u samaysan weyse?
Askar baa loo wacaayo.
Maxaa meelaha ugu baroorinaysaa hadda?
Waxaad tiraahdaa habeenkii anagoo kale xanaaqsan baan irin maya wuu i jabsaday anoo hurda qasab buu igu wixiyey.
Naaxir naaxir. Meeqaa xabsi ku jirta maanta oo wareersaneed meel laga soo galaa aqaan oo sodahooda iska haysta.
Naa derbiga madaxa la dhaco askarta ugu wac.
Waxaa waaye waxaa dhowsa oromaa dhowsa waxaa waaye ayada Mareexaan waaye.
What are you looking for?
Mareexaan waa anaa naqaana.
Bring it back, I need it.
She is Mareexaan even. Oo meel kale kaadoosa habartaas musiibada.
Ha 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 Marixaan waay.
Oromo maaha.
Oromo maaha.
Kuwa badanna waa soo socdaan.
Kuwa kalaan sugaynaa.
Qolalkay soo furfula, laakiin wejigooda ma soo dhigin.
Still way isqarinooyin.
Tooyaan ka gartay too oo nin cadaana qabi jiray.
Waa
Oo ayadana MJ ahayd. Qolalkay ilaa hadda furfushaa. Qolkaasay iyadana joogi jirtay, storiyaal murug ee kusoo kortay iyo balaayo ka sheekeyn jirtay. Oo waalid la-aana aan soo koray.
Haddaad daacad sheegtid, ana waa kaa aamusayna, makusoo kashifayna, ceebtaada waa asturmay. Laakiin haddii meeshaan beebeena imaatid, alla nin Soomaali saan waa saan waa mala, haddaa imaatid, xaqiiqaad qof hayla imaanay shaydaan inaad tahay runtaa la sheegaa oo rag badan xabsi aa gelisay.
Faarax Anagaa wax kasta loo sheegay, 20-ka sanaa sheegaysa, anagaa ku socono, shanta ilmood anagaa dhalnay. Caadi iska dhig. One day soo baxaa soo baarayna ma idhin, xataa one day questioning xataa ma soo gelin. Marka wixii lagaa arkay le waay. Something must be up, waxbuu kugu arkay.
Ilmaha horta waxaa waaye, alxamdulilah, ilmaha xuduntooda ma jara. Naagihiinan shaawada ninka u leen waxaa lagu ogaanaya kow saameynta waxaa waaye markaa foolinayso maba joogo, hooyada kaa foolinayso.
Habartiyaa ka dhalinaysa horta waxaas.
Abartaaba ka dhalinayso.
Xataa jaanib hadduu qabo xataa saas waay.
Ah, maba dhalin bakaas shahwo kala dhashay.
Xitaa saas.
Haddii arrintaas ay dhacda, maba ku dhalin.
Aano naaya, rag waa cadow moogtahay. Hadday arkaan bahalkii oo afka sii kala qaadmaayo, wax soo riixa, ilan bahalka aada usoo kala go-a moogtahay. Saanu noqon hadday saan oo wax ku dhex jiro, saan oo wax ku dhex jiro, intaasuu la ekaana rabbi, intaasuu la ekaana.
Ee Awlaadiis le kasoo baxaysa meesha.
Oo tintii madoobeed kusii dhex jirto arkaa mogta madaxii ahaa. Markaasaa leeyahay foolxumadaas hadduu kugu arko ka cararayaaye, lama tuso, waa la ceeriyaa. Xataa neersiyaashaa ceerin jireen Soomaaliya.
Hadda
Markaas jira, naa futada ii geli, marada futada ii geli, ii duduub, naa ii duduub, yaan asgoosanana, ii duduub, naa igu cuf, naa ii cuf dabada, waa dabada soo wasay, naa iga geli, naa iga geli, naa iga geli, naa iga geli. Ha naagaa ku kala faaqfaaqayso. Ninkii biyaha kugu shubo kusoo arkayna waa diiday inuu arko waxaan oo lafahan uu kugu dhex beeray, Ilaahay ka sokow, inuu markuu soo baxaayo rafaadka ka maraysa inuu arko. Waa diidan tahay.
Dabada iga cofaa la yaabana, dabada mare iga cof.
Walaahi saasay dhahaan, naahas goosan, naa iga cuf, naa iga cuf. Hadday u gubtahay habara xagga kasoo qaylinaysa banaanka, naa ma soo dhaweeya, haa madaxii baa iskeenay suuniyaha ilaa intaasaa muuqata.
Hay.
Naa dabada inta marasaa u duubta ka geli, naa ku cuf, naa iga geli, naa iga geli, naa iga geli, naa iga geli. Waa la iswasaade, dadkan way iswasaan.
Haddii kale iskoosane.
Way iswasaan, haa, way iswasaan.
Xaarkee dhexmara
Ay. Marka meel yariisaan u dhexaysa waa aragtay dhibic sakiin la eg, madaxaasna waa adag yahay, waa goosanayno baa labada waxaa isku qarxaysa, meeqa gabdhooda isku qarxda nool.
Waa iska noolyihiin.
Ah, there nothing to do.
Siilkii dabada ka xaaran.
Xaarka markaa jilicsan yahay, xaarta kor kasoo dhaha.
Siilkuu ka dhex galaa.
Dhuusada. Dhuusada Siilku soo dhex mara.
Infection kaba dhamaan. Laakiin wadamaha haddaa joogto waa lagaa toli karaa, waa laga hagaaji karaa.
Ah, ardi waa dhegta lagaaga soo goynaya, lagu gelina.
Check waa lagu hagaajina, waa lagu hagaajina.
Soo gaaladan waxay sameynayeen male.
Waa isgoosatay, waa lagu operation lagu gelinaa.
Yes.
Dhag waa lagu qurxinaa. Xaarka markaa galaayo, infection ma kugu dhacayo.
Ah, ani walaa waa tusi lahaa, ani hadduu iga soo bixi lahaaya.
Yaa,
Haddaa dhan lahaaya, waa wareey, waa wareey adhii lahaa, fiiri, laakiin ma u dhicinbo.
Habarya siilka iswada goosteen, bikatax way kala ordeen.
Ha kala orda ama anaga waa baxoonaabo. Kani tala.
Kuwaan
Ani adi maa ku aqaanaa, ani adi ma ku aqaanaa.
Uqdad wada socoto waay, ayagaa is wada fiiriyay bal aragtay kuwa maanay arkeen mid walba waxay leedahay, bal ah aragta maanay aragtay tan masiibaysanaa tan aniba dhuusadii xaar iyo shubag isku daraye.
Caadi, caadi waa Way ogyihiin. May, walaa way ogyihiin haddee gabadha haddii Haddii maro inta loo duuduubo gus camal laga dhigo futada laga gelinin, maaragtay, futada xaartada loogu cufaa, ma fahamtay?
Af adka haddana.
Naagta markay eecda ku hayso, hadii kale maloodka soo baxaya wax dhan, haddii kale isgoosanay mogtahay.
Waa dadka naga fasax.
Ka tartiib dhac oo marka hore laga soo duuxeeyo waay, ma fahamtay? Marka waxaan dhan waa ognahay, experience waaye. Yaa waa arkay ama wuu kugu dhacay ama waa arkay, that's why how you know, ma fahamtay? Marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxaa haysatid, waxaa tahay, wixii kugu soo dhacay, alxamdulilah, Ilaahay u xamdi noq, ma fahamtay? Wax laga bedeli karo male. Marka aniga alxamdu shukr rabbilcaalamiin waa ku qanacsanaya nolosheeda. Xijaabkaygaasaa kuu soo gashta 4 sano iyo bar, waa ku qanacsanahay. Yaa ninkaygaas aan 4 sano iyo bar asaas kuula soo horjoogo waa ku qanacsanahay. Caruurteedaas waa ku qanacsanahay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin.
Ama ha ahaato wax badan ha ii ahaato nolosheeda, ama wax yar ha ahaato, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Adiga ma ku qanacsan tahay?
Yaana lagu dhihin adiga dadka ma go'i kartid, bulsho inaad dhex gashid waaye.
Aada ma ku qanacsan tahay?
Waxaa lagaa jaraa horumarka iyo mustaqbalka ay yeelinayso dhan lagaa jaraa. Bulsho soo dhex gala haddii lagu dhaho, dhegeyso, haddii lagu dhaho come and see the bulsho, bulshada soo dhex gala haddii lagu dhaho, waa familka iyo qoyska aa ku dhex jirto, reerkaaga ka dhex bax waaye, duurka gal waaye.
Ah. May, walaa waa noolahay ani sanadka ugu horreysay dhib.
Dadkaasoo kale meel laskaga moosa, shayaadiinta ugu waaweyn waaye, waa laga cudubilaysa. Anaga saa ugu cudubilaysano, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahno. Wadaadadan oo maaragtay cajarada waaweyn oo kaniisada ee maaragtay oo gararka dhaadheer leh oo Nairobi wada fadhiyo oo dhan se u keliya waaweyn yihiin maaragtay.
Wadabadan caan ku leh.
Aqwaanadan garka dhaadheer leh shahwaa dabada uga wada dhacday masaajidkana ku wada jiro.
Aamiin, Ilaahay ii siyaadiyo. Walaahi been horta makuu sheegaayo.
One meel la fadhiisiyo saas u buracsan yihiin, cajaradooda intaas dabadooda kurs ama intaas walaalaada dabada laga wada wasaa masaajidka ku soo fadhiisanaya.
Naga dhaaf dembiga ka dhaqowsaa wacladaa, naga dhaaf hadda xamanin qof dhan. Dhegeyso, aniga horta waa noolaa 8 sana noolaa.
Hay.
Sanadka ugu horreeyay way dhibay ugu ahayd naa dadka telefoonada iyo wixii aan ka go'o waa dhibsan jiray. Allah, welwel maanta dhan oo la ba'ayay, stress ama ku dhacaa, dhadhadhadhadha, qol saaxiib la'aan, qof la'aan mal joogi karo, family la'aan. Marka dambe waa naftaan tarbiya waay, naftaan tarbiya waay, saqajaamad waay, meel kastay kugu riday waa tarbiyaan kartaa, laakiin waxaan ku tarbiyey nafteyda inaan telefoon dhanbo aan dhibsado, heer aan gaaro qof markuu isoo waco aan dhaho, ah, waxa ii socday yaakhe maxaa waay, wallaahi waxbaa iska daawanaa, waxaa iska dhegeysan, anoo hadda wax jarjaraya, wax karanaya, xataa weligay meel ma fekero.
You have to train yourself, yeah. Qofaa buuq kula soo doonanayo.
Tartiib.
Stress asaga hayo kula imaana, arrintaasaa igu dhacday, saana igu dhacday, muruglu inuu ku geliyo rabaa.
Haa,
Shaydaanka asaga saarnayo kugu soo dira, markaas korkaa soo korayo murugtiyaa la qaada, Allah saaxiibtii saan waay, saan waay.
enerjigiisiyaa qaadanaya. Haa, xumeed. Naagtiyaa ku kace, ninkiyaa ku kace.
Wax adiga kaaga shaqo jirin qof hooshiisaa dhexgalaysaabo.
Haa.
Waa la murugooni.
Haa.
Reerkaaga dhan ma fiirinaysid, Allah saaxiibtii saan eed markaa aragtid arrintaas inaad ku dheeraanaysid, shaydaanka laguu soo diro waaye, albaabkaaga ka xiro, taleefankaaga ka bedelo.
Haa, marka Haa.
Wasalaamu calaykum dheh.
Sanadka hore waa iska adkaystay. Marka dambe waxaa isbaray inaan keligay iyo telefoonkayga aan isla sheekaysto. Saas u sheekaysana hadda TikTokaaba jooga. Waagaas TikTok xataa ma jirin, Facebooka iska dhegeysan jiray, YouTube iska dhegeysan jiray.
Nayaa meel baa lagugu soo xiray, guri baa ku xiran tahay, ninka waxaa waaye meel gooniya ku geey.
Haa, habeenkiina
Intaas waxay rabaan nimcadaas ku jirto iyo raaxadaas ku jirto in laga saaro.
intaas aa maalinka soo jeedo, ilmaha qaaqda ku hayaanoo madax xanuunka ku jiro, YouTube iyo waxaan ku dhameeyey social media aan dhegeysanaa, aan ku dhamaysanaa, ku shaqaysanaa. Habeenkii markay carruurta kala seexdaanna, maaragtay, waxaa samayn jira movie iska geysanaa, dhag dhagahay igu jirtaa, qofaa dhib wey male.
Adiga damoor aa raasat, damoor aa raasatid madax xanuun iyo Soomaali dhexdhexgalkooda, damoor adna aa xasilaynin.
Lix movie aa daawana, waa seexana anoo daalan. Ah, ah.
Waa baxee waay, anaga lifekeena bisa u soo furnaa, life walba waa tagi karnaa, waa la caacaytami karnaa, meel walba waa gali karnaa.
Qol kale ma tagno.
Why do you need to look your stress meel kale inaa geysatid?
Buuq ay kugu furayaan waa nacay, qeylo kaar cay.
Intaa ka baxe, buuqa ka fura, intaa ka fura, intaa ka fura, intaa ka fura, ish ma faa'iida.
No problem.
Inta soo gal, caytam, qayqayle, buuqbuuq, qayle. Markaad dhamaysatid waxa fikrad awoodta kala dhacsii, waxa adiga markaas kugu jiro u sheeg, wasalaamu calaykum.
Ku nafis.
Ha.
Iska sibaxaa saas la waay.
Don't carry anybody's energy. Ina meesha markaad tagtid qofka hadalka uu ku dhahaayo waxaa qaadanaysaa bad energy, bad energy aa ka soo qaadanaya oo ku saameynaya adiga.
Ha, inuu ku saameeyo ma ahan. Ha. Mm,
Laakiin waxaa ugu tagtay caadi inaad la kakafsantid iyo waxaas iyo inaad la doodoodid.
mm,
Energygaas aad ka soo qaadanaysid aa saameyn wax u yeelanaya hurdada aad seexanaysid, wax aad qabsan lahayd.
mm. Sax.
Waxyaala waxaa jirto oo si maaragtay burji ahaan laiskaga soo qaato.
Spiritual ah.
Spiritual power kasta kugu dhaco waxaa waaye
Ma oga xataa qofkaa la wastantid spiritualkiisa kugu haraa.
waa la wareegayaa sharmuutada awasiis.
Waxbaa kala qaadanaysin. Ha, halis waa qofkaa la sheekeysatid, qofka aa la raaxaysatid, ama xalaal ama xaaraan, spiritualka kiisaa qaadanaya, adna kaaga ku raacaya.
Soomaalida ereyga bis u taagan waxay tahay waa lay sixirle.
Qofkiyaa kaa dhex hadlaya hadhow.
Waa la sixiray, sixir baa qabtay.
Qofkan suu iskaga ficnaa alkola ilaahay ku soo alkolubu u jeestay iyo qamro iyo balwad ma arkino. Qof dhacaan wuxuu la raaxaystay qof oo dhibaataysan oo la raaxaystay oo weliba advantage uga qaatay oo lacag siiyey oo u baahan.
Waa ka soo wareejinay. Sharmuuto oo waxaa wasaysaa alkuulisato mise sharmuuto dhaaftay.
Ah. Ama qof maskiina waxaa dhehe oo xataa sharmuuto ahayn oo wax isii ku dhahday, waxaa dhehe ana wax isiihe, maxaan kaa faa'iida, maxaa kaa faa'iida?
Okay, lacagaa siinaysaa miskiin oo sadaqo ku weydiistay.
Haa, haa, ana ii kala tuur.
Haye waaya anagu isii.
Haa,
Inta aan noloshaada aad nooshahay Adduunka intaan nooshahay qofkaa daawey kara ma laha.
Taa kugu dhacdo, hey. Innaa
The rest of your life.
Ha wallah.
Wax waa adduunka tan ugu xun sadaqa ninkii gogol ku wareegsado.
Ah, walaalo ikaalmee.
They will never.
Qof hadduu ku dhaho aa dhahdeed dhib male. Ku kala tuuraa.
Maxaa kaa faa'iida adiga?
Adna dee waa inaa wax kaa dheefo, aan kala bedelano, let's go.
Haddaa
Ah, wax xaaraan aa ku samaysa galme.
Haddaad taas ka badbaadid oo maarkan qof hore u socda aa noqotid, kabtaada ina soo siibta cunto ii saar.
Waa Xabka war one one makuu raacayo.
No.
Lug lug kale maku qaadaysid, wax kastoo halaabaya.
Wax kaa waxaa leedahay intaa zina waa Intaa zina waa galaaye, maxay tahay tan sadaqada?
Albaab kasta is soo xiraayo. Until today waa arkaa. Qolalkan yaryara ka hadlaya aniga, qolalkan oo dhiilalka lagu kala qaato ma sheegayo, sadaqada iyo waxaas iyo kiisaska iyo waxaas ma sheegayo. Qolal yaryaraa jiro dee, dad yaryar iska joogo, 80, 50, 20, oo dee dadka intay soo korkoraan dhahayaan, "Alla aniga hal qof iska soo dhex baxaya, caawimaad looguma talagelin, caawiya, saan waay, saan waay." Wiilaa meesha kasoo baxaya, marka wuxuu leeyahay, "Haa, saas miya? Haa, dhib male, nambarkii luuqa iigu soo qor, deg iska dami ama iska deg, nambarka iisoo qor, xaggaa ka wada hadleynaa." Inuu wuxuu rabaa si luuqa ugu sii geyso. Ka sheekee, ka sheekee.
Mustaqbalka aa lahaa lahayd.
Ha.
It will affect your long time.
Masaakiin.
Maalintaa reer aa yeelatid, you will be regretting.
Gaajaysan.
Waxaa istaagaysaa shallayti, maxay tahay aniga guurkan aan ku xasileynin?
Walaalo, ilmaa iga baahan.
Waxaa meel aa dhigatay.
Caawiya.
Adduunka waxyaalaha ugu xunxun iska ilaaliya waayo. Hooyo ku dhahday ilmaha iga baahan i caawi, aa dhahday cooradaada itusi, mise ama la zinaysatay, adna meelay kuu taallaa.
Ah. Ma fan aniga Kanadaa joogaa, mogtahay, aniga wallaahi bilaahi luuqa ii soo galaaday bigta ee ka dhahdaan ku dhahay gabadhi maamo aqli badan ahayd, gabar oo adi xoogaa ani camal ahayd, qof oo ciyaala maaha. Way fiiris, waxay dhahday luuqa nambarka si loo qoro ma aqaani. Wuxuu dhahay tantii waxaa waaye doqonta ahayd oo waxba aqoonin oo ku kala kicin lahayd, ma fahantay? Kii waa inoo shaydaankii.
Xabsiguu ku jiraa maanta.
May, hadda waay kan hadda.
Haye.
Kii dee aa dhehaysa aaw, saan maa tahay, ani dhahay naaya ogaadeen maa tahay, Mareexaan maa tahay, dhahay aaw. Magaciisa inaa sheega waan.
Ha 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 ha, daa wax soo qoraa arkay.
Ma imaade.
Ha.
Eygaas waay, ma fahantay? He takes advantage of masaakiinta, ma fahantay? Inuu usii geyso raa gabar jareeri ahayd, ma fahantay? Oo adiga da-aada ani camal xoogaa yar hadda iga weynin, isku facfaca ahayn. Way soo baxday, dhahay, "Walaalow, dama shidanin saakay." Game camal isku soo qabsadeen. "Walaalow, dama shidanin," dhahday, "ina i kaalmay sidaa u baahanaa, ciyaala iga baahan." Ima lagu dhahay luuqa igu soo qor, xitaa ma aqaani si lambar loo qoray, si luuq loo galo. Ah, uu dhahay, afka iga soo sheegtan tii doqonta ahayd waa nambarba qofaa luuq kusoo qori karin, maxaa waaye? Reer baadiye wax kasta waa hagi kartaa camal. Anaa niyadda waxaa ka dhahay wax ma uu qaban karo mugtahay, ilaahu kala tuur, ilaahu yahu gelin, ilaahu saa u dhahay. Wuu damiyey nambarkii, ma aqaanay, way ka qaban weyseen oo isla markii haddana lifeka kusoo laabtay, naaga kaluu raadinaa. Waraa cag ma dhigaysid adna adduunka ilaa intaa masaakiin.